Yes, iminka Asli Boutique duruucna waan iibinaa. Asalaamu calaykum walaalayaal, siitiin ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Maanta horta wax, I have so much to say, guys, laakiin maanta vlog horta waxaan ku bilaabanaa, waan ziyaarinanaa, waxaan tegnaa mallka. Waxaan siray bar caruurtaan yar bixino. Binankan Jabuuti baaba lagu dhameeyey, iminka Canadaan keenay. Haddaad doonaysiin, website-kayga ma dhow baan soo dhigi doonaa insha Allah. Saas baa xijaabka dusha garbasaarka ayaan dusha saa ugu xiraa, qurux. I don't know haddaa arkasiinba. Anyways, waan yar baxanaa, mallkan yar teganaa. Guys, intaan Canada kusoo noqday, nacam, caajis markasta waa caynkaas. Markaan ka imaado Africa, Jabuuti, oo Canada kusoo noqdo, caajis zaa-idaan dareemaa. It's very bad, but waxa maaha, alxamdulilah. Bismillah ku qabanaa. Marka maanta waan baxanaa, qoraxdaan soo yar qaadananaa. Orderkan ayaan isla xiranaa. Soo binankan bay dalbatay. Waxa weeyaan maamadan markastaba iga dalbatay, maasha Allah. Alaabteeda Jabuuti anoo joogay ayay iga dalbatay, marka waan usoo qaaday. Iminkana xaggan ayaan ugu dirayaa. Badankooga waxaan weli website-kayga ma dhigin, laakiin waan soo dhigi doonaa mar dhow. Ilqadahana way qaadatay. Adii waxa weeyaan ciidii dambe Jabuuti aan keenay fargalkan, very nice. Anigu waan ka haystaa horta, faraagiisheeda oo dhan way haysataa. Iyo kani waxayna dalbatayna gacantan saas ah, iyo iminkana fargalkiis waanba sii hayay, laakiin gacantii baa imika keenay. So labadanna saas xaggan baan ku xireeni si u jajabin. Markaas waadkeen baan ku xireynayaa. Reer YouTube, goormaan igu keen dambeysaa pack orders with me? Jabuuti hadda markaan joogay, intoo dhan aan joogay, inan cousinteeda oo xaggan joogta alaabta dirasay. Dad badan baa moodaya intaan Jabuuti tegay, nacam, khalaas intaan website-ka iska joojiyey. Kino alaabteeda weli weli waan ka iibiyaa online. Kan yar xaggan baan ugu xiray siduu nacam u jabin. Kani kalena saan baan ugu dhigay. Kaararkii aaway? Kaarkii Asli Boutique saas baan ugu xirayaa. Okay, gabadhana waxay dalbatay setkan oo aragsan ah oo aad taqaantiin oo kalba waan yar bedilaa uun. So xaggan baan ugu xiranaya. Laba xabadood ay laba set ayay dalbatay. Gacantiina waatan, beautiful. Kuwan Jabuutina way yaaliin. Actually, Jabuuti intaan joogay waxyaaba badan ayaan dee dukaan baaba ka furay. Oh my God, I have so much to tell you guys. 6da bilood aan Jabuuti joogay, walaahi, maasha Allah, waxyaaba badan ayaan sameeyey. So waa kaas, labadan iyo kani ayaan dirayaa. Marsha mallkan teganaa, wax yar baan u iibinaya caruurta. Markaana kolleyba muuqaal kalaan ka dhigi doonaa, sit down video aan ka sheekeysan doonaa dee 6dii bilood ee Jabuuti aan joogay waxyaabahan arkay. Waan niisoo dhigo muuqaal ka hadlayo sababtan Jabuuti u guuray. Imika de xagaagumana soo ceshay, xagaaguma xagan joognaa, laakiin Jabuuti ayaan khalaas u guurnay, alxamdulilah. Laakiin 6daa bilood, oh my God, waayo arag, good and bad. So insha Allah muuqaal gooni ayay taasi noqon doontaa. Iminka mallkan teganaa, so let's go. Asalaamu calaykum guys. Maanta waa maalimo badan ayaan ka boodnay. Hablihii Somali Business Expo aan sa sameynay ayaa yimaaday, muuqaalo ayaan isla duubnay xayaasiis ah. Iminka way iga socdeen, video kalena waa nii duubay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontiin. Guys, I think mar hore waan sheegay xaggan YouTube waan ku sheegay, walaahi cuntada dibadaha waxbaa ku jira, sun ayaa ku jirta, waayo nafteedii nacam maba fahmayo, cuntadeedu way xumaatay. 6da bilood aan Jabuuti joogay wax kastaan iska cuneeyey, 3 kilo may ka hore 6 bilood anoo joogo wax kastana iska cunaya. Xaggan laakiin bisinka 2 toddobaad maan joogaa, 5 kilo baa i koray, barar, hurdo la-aan, I don't feel good. Marka xaggan markaad dibadaha joogtid, dantaa kugu kalifasa intaad cuntid cunto caafimaad leh oo ka warhaysid hurdadaada iyo hormoneskaaga iyo wax oo dhan. Anyways, Waa taas, waan yar salaamaya insha Allah guys. Waxaan ku talagalay intaan weekly vlogana fax ka dhigo, waxyaala badan nii soo dhigo insha Allah watacaala. Idinkuna igu caawiya taa sida like iyo subscribe iyo wax kasta ku dhufto, comment ii soo dhiga soo YouTube-keyga dib u noolaado, please. Thank you so much. Insha Allah waa inoo beritoole guys. Macasalaam.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa maalintii saddexaad ee vlogga. Imkani la hadlayo waan yar shaqeynayay, waxaan ka qaadayay sawiraan duruuc aan website-kaga dhigayo. Yes, imika Asri Boutique duruucna waan iibinaa. Horta Jabuuti duruuc waa imika muddo wax gaaraya aduu 2 bilood ayaan duruuc iibinaa. Xitaa kuwii vantajuanga waa available haddaad doonaysiin, ila soo xiriira, website-kana waan dhigi doonaa. Laakiin diracan ayaan yar tusayaa, so pretty. So waa kan diracu, maasha Allah, waa Faransaawi and so so pretty. Mid kastaba anaad nii doortay. So pretty, maasha Allah. Sharmadiisuna waa tan, so nice, maasha Allah. Kuwa kalena waa nii yar duubi bar waan nii tusi doonaa, laakiin website-keyga ayaan wala dhigi doonaa kuwan insha Allah. Okay, kana waa design kale, kani waa maqbal. Waxa weeyaan badankooga waxa weeyaan kuwii xafladaha lagu tegayay. Hadda dhadhalaal kameraha si fiican uma qabanayo, dhadhalaal bay wala leeyihiin. Kani waxa weeyaan sawirkasiin, waxa weeyaan velvet, shamada kani dhadhalaal leh. So this is another design. Okay, kani waa maqbal kale, laakiin kani aad iyo aad ayuu u culus yahay. It's very heavy, masha Allah, beautiful. Waxa weeyaan royal blue iyo dahabi. Fikradiisuna waa taas, so pretty. Anyways, website-kaygaan soo wada dhigi insha Allah, ku yaaca. Okay, kana waa mid kale, kana waa Faransawi, beautiful, maasha Allah. Duruucda walaahi midba ka kalu kasii qurux badan yahay, so nice. Kani waa Faransawi.
Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, waan ii fiicanahay. Maanta waxaweyaan maalintii expoga, Somali Business Expo. Meesha ayaan joognaa, iminka ba bilaamatay, waa 12-kii iyo barkii. Markaas insha Allah waa nin yar duubi doonaa. Caadiyan sanad kastay, sanadkan horta waa sanadkii afraad aan soo bandhigano Somali Business Expo. Sababtaan u sameynay expogana waxa weeyaan sidaan dee horta dhexdeena Soomaalida aan isbarano, ganacsiyaasha especially Soomaaliyeed aan barano, oo deena iscaawino, waayo bulshadaha kale saad u aragtaan badankoogu way isku yimaadaan. Hadduu qof u baahan yahay imika matalan intuu xaafad iibsado, guri iibsado, wuxuu ka iibsadaa dadkiisa. Markaa sababtaan u sameynay Somali Business Expo waa taasid, si dadku isku bartoon. Laakiin waxaad arki doontiin muuqaal gooniya insha Allah oo dee Somali Business Expoga uma. So insha Allah taasi waa gooni, laakiin muuqaalkana waa nin yar tusi doonaa dee meesha see u eg tahay, see noogu dhacday insha Allah. Marka inala socda.